Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, war hal iska soo dhex saaro. Raggii ayaa la baadigoobayaa oo gabadhii wiilka sheegatay guurka ka ballan qaaday. Social media barasho wanaagsan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maanta marna waan qoslaa wallaahi, marna waan yaabanahay. Waxaan u qoslaya wax kale ma ahane, laba xaaladba. Mid waxay tahay rag kala duwan ayaa intay luuq u galeen shukaansaday qaarkooda, guur anaa ku guursanaya, anaa daawada kaa bixinaya, anaa adigoo quruxdaan le maaba lagu deyn karaa, balaayo intay ku akhriyeen. Ileen ayaga waxay isleeyihiin, ileen ma ogtahay mararka qaarkiisa dacfiga insaanka ku jira ama ragga qaarkiisa ku jira wuxuu yahay fursad ayuu arkaya, wuxuu isleeyahay ka faa'iidayso. War fursad ma ahan qofkan oo dhiban yahay tusaale ahaan, yani wallahi mentalityga dadaa leh, yani markay arkaanba dhib iyo waxay ka faa'iidaysan karaan si xun iyo meel xun ay wax ka raadiyaan. Kuwa waa kuwaasa waa la gaaday, kuwo kale la gaaday waa dumar, gabdho badanaa la gaaday. Waxaan daawaday gabar yani oo la iisoo sheergareeyey oo dhehaysa, waa gabdhaha caankaa la yidhi inay tahay. Almuhim waxay leedahay waxaan kulaha yani siiyey hadiyado maadaama ay oynaysay, yani waan isku duduubayo, waan shushumiyeyo, yani ayadana way ishushumisayo, yani waan la yaabanahay. Ilaa waxay leedahay ninaan macnaha shushuminaya nimaba ogin, ilaahu dembigaas iga dhaaf kulaha. Waa run, yani waxa ay dabcan dadka marsiisay oo marsiiye dheh inuu gabar yahay, codkii uu jilay, yani qof baryar uu ahaa, yani cilaan uu marsaday, meeka uu soo marsaday. War social media barasho wanaagsan. Imisaad aragtay oo weliba haddee familo intay yimaadaan oynaya, baab intaa ka dhacay, ninkaygaasaa igu sameeyey balaayo, kadibna ad arkaya inay wixii been ay tahay oo lasoo jiray. Imisa midaa waxayba soo istaagtay. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan gabar YouTube-na way ku jirtaan filaya, TikTok way ku jirtaa, siday ahaataba kulaha qisadii aan idinka sheekeeyey ee ninkii idhibaateeyey oo aad la socoteen musalsalka aan idinka dhigay, wax aan aniga samaystay oo koobiyeystay ahayd oo caan inaan ku noqdo ayaan rabay. Haddada run u maleeyey oo ayaama dhahan la wadwaday. Hadda taqriiban waxaa laga joogaan filayaa ma sanada, ma sanad iyo bara, ma bilaa, ma xusuusto. Almuhim ciddii xusuusto magaca muhiim ah inaan sheegay. Bal ilaahan kugu dhaarsha, ka waran social mediaha iyo sida xun ee liidata aan u isticmaalno. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Nin naagaa isla soo fadhiista, haddana waxay leeyihiin dhibaataa nagu dhacday, familkeenaana deeriyey, intaan ka dhacnay, sidaanaan nahay, kada waxaa lanoo aruuriyo dhibaata, waanaan ciirsanaya. Familkiyaa soo hadlay, war beentooda weeyaan, wax ka jira ma lahan. Goorma? Laakiin waa maalmo kadib markii lacago loo ururiyey wixii lamidka ah. Marka social media barasho wanaagsan. Wiilkan markaan u imaano, waxaan aragnay asagoo gariiraya, caloosha badbad badbad ay leedahay, oo dabcan dharkii laga siibaayo, wixii baaba wiil gabar maba ahanba. Waa ma hadli kara xataa, tig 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 uu leeyahay. Ninaa marka igu yaab badnaa wuxuu leeyahay, wallaahi ninkan aniga ilaa hadeertaan waan qaadan la'ahay, maxaa imise habeenaan sheekaysana kulahaa, imise ayaan sheekaysanay oo waqtiga lumiyey oo lacagaan u diray $50 miya aan u diray, waana $50-kii hee keli aan heestay. Adiga dabcan waa lagugu sugayoo ka faa'iidaysaa isdhehaysay, adna waa lagaa faa'iidaystay. Waa sidaa. War social media hala iska jiro, war social media yaan la aamin, war social media soo intaasi ma qaylino habeen iyo maalin, sooma sheegno. Haye, dadkii waxaad u malaysaa marka hadda uun inay baranayaan social media. Marka waxaan leeyahay nacam, social media barasho wanaagsan. Soomaaliya, subxaana Allahi camaa yasifuuna culuwan kabiira. Ilaahayo hana fidnayn. Haddaan u imaado arrinta marka xaqiiqatan aan dhihi karo macnaha la yaab kale ciilka sale waxay tahay, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa intaad khiyaanto halkaa ii dhig hal mar, sidaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ugu xadgudbaysaa? Sidee Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad ugu caasinaysaa, weliba caasimo noocaas oo kale, khiyaano noocaas oo kale ah? Macnaha waxaad og tahay ayaad samaynaysaa, waxaad og tahay inaadan gabar ahayn, waxaad og tahay inaad been sheegayso, waxaad og tahay xaaraan inay tahay inaad ismatasho oo aad dumar iska dhigto ama rag aad iska dhigto. Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu xarimay oo lacnaday oo yidhi lacana allaahu. Hadde waa ogow, raxmad Allah lagaa fogeynaya, yani naxariista Allah lagaa fogeynaya oo Ilaahay lacnadiisa ku dul saaran. Waayo qofkaasi qofka gabar isku matala ee nin ah ama gabadha nin isku matasha waa sida. Marka qofkan waxaa samaynaya ee lacnada Ilaahay daba socoto ayaad noqonaysaa haddii aad waxyaalaha noocaas oo kale samayso. Sidaasoo kale imise qof ayaa ku habaaraya markay ogaadaan xaqiiqda.
Marka raaxo yar koobanaad raadinaysaa adiga, macnaha waxaad raadinaysaa in yaroo dhib aad ku jirto oo fakri iyo wixii lamidka aad isleedahay aad ka baxdid, laakiin waxaad hallaynaysaa laba arrinba. Waxaad hallaynaysaa kow, mujtamaca Soomaaliyeed wixii wanaag uu u arkayay ayaad hallaynaysaa, yacni bulshadii aad kala aamin bixinaysaa. Ilaah baan kugu dharshay, dembiga intaa le ka waran. Qof daacad ah oo dhibaataysan ayaa berrito dartaada loo aaminayn, ha ahaado gabar ama ha ahaato wiil. Maxaa yeelay ma ahan oo keliya inaan leeyahay arrintan yani wiilkanaa sameeyey, laa, gabdho sidaasoo kale sameeyey oo beentaa sheegaa jira. Yaa xusuusta gabar intay tiri waa la ikufsaday, inta qol la geliyo miya saasoo kale adiga macnaha ayadoo wax lagu sameynaya camal laga dhigay oo video laga soo duubay, ayaamo dhan loo kacay oo la macnaha buunbuuniyey oo lacago loo ururiyey oo kada, kadibna la ogaaday wax la jilay inay tahay oo been ay tahay. Acuudu billahi min ashaytan rajim. War bulshadii ayaad shaki gelinaysaan. Cid alle ciddii wanaag iyo khayr Ilaahay darsi wax u baxsanaysay xataa hadda kadib waxaad ku kalifaysaan inay gacanteeda laabato, inkastoo dabcan aynan sax ahayn. Wax alle waxaad Ilaahay dartiis u niyeysato, haddii xataa meel xun ay ku baxaan, ogow ajarkiyaad leedahay. Aan ku xusuusiyo ninkii yidhi waan sadaqaysanayaa caawa oo uu siiyey sadaqadii gabar jirka ka ganacsata ee xun uu siiyey. Subaxii marka uu maqlana uu yidhi caawana waan sadaqaysanayaa, yacnii niyadiisaa loo yeelayaa, asaga muhiim ma ahan cidda uu siiyey. Sidaa darteeda arrimaha noocan oo kale ah, wanaag cid alle ciddii samaynaysow, dabcan gadaal ha oga harin wanaagga oo ha ka joogsan. Laakiin waxaan leeyahay cid alle ciddii qof dhibaataysan isdhehaysa ka faa'iidaysow, hadda waa kaas waa haysaa. Wiilasha la dhacay, qaarka guurka loo ballan qaaday, qaarka maxaan ku dhahay lacagaha laga gurubsaday, $50 ugu yar intaan maqlay, $300 maqlay, $250 maqlay. Yacni waxaan maqlayaa lacago kala duwan, rag badan oo la furtay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min yani qofkaasi wallahi waa loo qaylay aan maqli jiray. Wiilkan hadduu soo qaylay oo ummaddii Soomaaliyeed sida u rogay. Marka qaybtaasi waa qaybtaasi. Dhinaca kale, nacam, dumarka ayagana intay haddii la tacaatufeen oo ay u naxariisteen oo habhabsi oo maanta aan shushuminay, waxaan leeyahay hadda adinka waad aragteen, soo ma jeedaan, waa la idin gaaday. Yacni nin ayaa shumis ka buuxisan asagana idin shushumi. Say ahaataba muhiimadda waxay tahay wax alla waxa aad samaynayso ama cid alle cid aad caawinayso, gaar ahaan qof kuu yimid, isku day inaad feejignaato, gaar ahaan dadkan social mediaha laga arkaayo ee aadan weligaada la kulmin ama aadan ogeyn. Yani taxadar, qofbaa hadda iska soo baxay bab si randomly ah oo mufaaja ah oo la yaab leh ayuu hal mar soo baxayaa. Kuma soo caanbaxaayo, wuxuu ku soo caanbaxayaa balaayo iyo xumaan iyo oohin iyo wixii lamidka ah. Dadku way iska raacayaan. Allah imisaan garuun iyo balaayo qaadanay annagoo u hiilinayna sidaan aaminsannahay qof la dulmiyey oo kadibna noqday kii daalimka ahaa. Alla ilaah baa idinku dhashay, ma aragtay mise ma arkin qisooyinkii hadda ugu dambeeyey? Ma rabo magaca inaan sheego, laakiin aan xusuusiyo, waad fahmi doontaane. Gabar ninkeeda intaa xumaan ka sheegtay, dhibaato igu sameeyey, waa balaayo kada, oo ninkii lagu duulay oo qaar ay dhaheen ninkaan dacweynaynaa, ma la arkay ayaama un kadib ayadii ay noqotay midii daalimadda ahayd oo haysata ninkii hooyadiisa, walaashiisa, walaalihiisa, xaasaskiisa, oo haddee balaayo cirka laga soo tuuray noqotay ayadii. Ay ummaddii Soomaaliya dhan dhaheen innaa lillahi wa inna, masaanay ahayd qoftan, walla qof balaayo ah walla cirkaa laga soo tuuratan walla haye. War qof walbo ooyo macnaheeda ma ahan inuu saxan yahay. Sidaa darteed ay diinteenna waxay qabtaa labada dhinacba qofka in la dhegaysto. Macquul ma ahan qofaa hadlay waan iska aaminayaa, ama qofaa yani wax sheegay waan rumaysanaya. Laa, say ahaatay intaasaan kusoo koobayaa. Cid alle ciddii la gaadayo hadda waa kaasaa, macnaha khayr Allah ka dhigo, Ilaahay hanoo hanuuniyo. War lacnada Ilaahay hala iska ilaaliyo, waxaanan wanaagsaneyn inaan la samaynin. Bal sida idinla tahay xaaladan socota social media, ma baranay mise weli barasha inoogu dhiman? Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaageer u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho.
Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay muxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.